Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay markabka ay gacanta ku hayaan maamul goboleedka Puntland ee hubka wada ee waddanka Turkiga ka imaaday, waxaana si adag uu u cambaareeyey oo uu u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Wasiir Juxo, oo maanta qoraal uu soo saaray ku sheegay in hubka imaada Soomaaliya ee dowladda federaalka ay soo gadato amaba lagu soo taakuleeyo uu hal dhinac maro. Waxaana uu sheegay mid aan la aqbali karin in ay tahay. Waxaa odhanaya la taliyahe, hadalka uu wasiirku ku yidhaahday ma ahayn in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, haddiiba laga qaadayna waa in lagu celiyo. Ma aha mid la aqbali karo sii socoshada hubka meelo kala duwan Soomaaliya ka soo galaya ee aan la xakamaynhayn, dowladda Soomaaliyana ay ku fashilantay ee hubkii Soomaaliya uu kooxaha argagixisada u gacan galay. Wasiir Juxa oo maanta sidaasi yidhaahday ayaa waxaa u jawaabay oo si adag hadalkaasi uga jawaab celiyey la taliyaha arrimaha bulshada iyo dowlad wanaag ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Axmed Cilaal. Axmed Cilaal oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi hadal mas-uul uusan ahayn, aanana la aqbali karin, uuna ku tilmaamay mas-uuliyad darro in dowlad ama maamul ka tirsan dowladda federaalka waxa dalka u soo kordha ay ka xun tahay, in ay dhinaca negatifka wax walba ka fiirinhayaan. Arrimo badan oo diiwaan gashan oo la iskaga hadhaynin ayaa jira. Hadalka iyo jawaabta la taliyaha uu bixiyey iyo weliba sida uu uga hadlay markabkaasi iyo waxa uu ku sheegay ayaa ahaa sida tanna.
Leeyihiin mas-uuliyaddaas oo laga wareysan karo exactly hubkaan muxuu ahaa, xaggee u socday, yaale yaa maxaa lala degay, maxaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay inay khalad ahayd in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado oo Soomaali aanay heshiis ahayn, dowladdana aan lagu aamini karin taageerada dhinaca military ee la siinayo. Maxaad ugu jawaabaysaa arrintaas?
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland horta xukuumadda Puntland buu ka tirsan yahay. Xukuumadda Puntlandna haddeer wax kasta oo horumara oo tillaabo ah oo la qaado oo Soomaaliya qaado khalad bay u aragtaa. Wasiirku inuu yidhaahdo cunaqabataynta hubka in laga qaado ma ahayn Soomaaliya, waxaan u arkaa inay tahay yani mas-uuliyad darro inay tahay iyada laftigeedu, leanna waxa weeye Soomaaliya waddan jilicsan oo militarigiisu tabar daran yahay oo aan hub dalkan lagu difaaca lahayn, ama ha ahaato gudihiisa iyo kooxaha argagixisada iyo dhibaatooyinka gudihiisa ka jira, ama ha ahaato shisheeye iyo xuduudihiisa inuu difaacdo. Soomaaliya waa la ogyahay, waa tabar daran tahay. In wasiir Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad maamul goboleedyada Soomaaliyeed mid ka mid ah haya, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalkana qabtay oo wasiir ka soo ahaa, inuu yidhaahdo Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado ma ahayn, waxaan u arkaa inuu maaragtay runtii hadalkaasi hadal uu yahay aan laga filaynin. Leanna waxa weeye Soomaaliya awood maanta ay isku difaacdo ma leh. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya ay yeelato awood buuxdo ay isku difaacdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xuduudihiisa inuu ku filaado, wuxuu u baahan yahay gudihiisa iyo dhibaatooyinka argagixisada iyo wixii lamid inuu ku filaado. Waa ognahay Soomaaliya o dhan dhibaata ka socota, gobolladan shabeellada shabeellooyinkay ka socotaa, Calmiskaad iyo buuraha bari bay ka socotaa, haddii alla ku oranaya dhulka Hiiraan iyo gobollada dhexay ka socotaa, koonfur bay ka socotaa iyo Jubbooyinka. In la yidhaahdo dowladda ha la jilciyo awoodda dowladda Soomaaliyeed, mas-uuliyad daraan u arkaa. Laakiin waxaan xusuusnahay isla wasiir kale oo Puntland ka tirsanoo hadda ka hor doodaan oo kale laftigeeda keenay oo yidhi Soomaaliya deynta in laga cafiyo maaha. Wasiirkaasina laftigiisu markaa wasiirka maaliyaddu ahaa baan filaya. In wasiirada Puntland ay keenaan dood ah Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado ma ahayn, deynta in laga cafiyo ma ahayn, yani waa su-aalo yaab leh. Labadaas arrimood iyo dhowr arrimood oo kale waxaa la odhan karaa intii ka dambeysay 91-dii laga soo bilaabo horumar macnole oo la taaban karo oo dowladda Soomaaliyeed gaartay 1 iyo 2 bay ka yihiin labada arrimood. Marka dee aragtidii Puntland oo dhan baad waxaad moodaa soomaalinimadii inay khilaafsan tahay maanta.
Waay, dabcan marka laga tago aragtida adiga iyo siyaasiyiin kale oo madaxweynaha Puntland ay siyaasad ahaan isdiidan yihiin, Dadka kale ee siyaasiyiinta ah aragtida dabcan ma qabaan, soo maaha?
Aragtida yani
hadda aad sheegaysay ah inay Puntland diidan tahay horumarka dalka, oo ay Puntland ayadoo isku aragto in dhibaato lagu yahay oo lagu soo duulo.
Dee su-aasha waxay tahay, Puntland ayaa kusoo duulay?
Dowladda federaalka ay leedahay lagu soo duushay.
Maya, waxaa la rabaa, maogtahay, in wax runa la sheego. Anigu waxaan u arkaa waa la soo duulay oo Puntland waa lagu soo duulay. Dad baa awrku kacsi, siyaasad awrku kacsi ah oo la rabo cid gaaraya inay ka faa'iidaysato oo shacabka lagu abaabulo, waa laydinku soo duulay. Dhegeyso, dowladda xil baa wuxuu ka saaran yahay isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed. Ficlan Puntland laguma soo duulin, cid kusoo duushayna ma jirto. Anigaygaan kula hadlaya, micnaha markii been la sheegayo waxaa la yidhi been wax la cayriya, micnaha Somalia waxaa tiraa been baa u gaabisa. Aniga halkaan fadhiya maalin walba dad baa waxay igu eedeeyaan reer Puntland Xamar baa maaragtay dadka Xamar laga soo qabanqaabiyey oo Puntland duulaanka ku abuu ka mid yahay. Waana been, yani waa wax beena oo qofkii wax kala garanayana ogyahay.
Laakiin waa caddaa in aragtida Siciidani aad diidan tahay oo aad rabtaan in meesha
Aragtida Siciidani waa la diidi karaa.
isbeddel uu ka dhaco. Hay.
Fiiri, aragtida Siciidani waa la diidi karaa. 10 sababood ama 100 sababood oo lagu diidi karo oo isagu kasbaday baana jira. Siciidani isagaa madaxweynaha, madaxweynahana isagaa iska dhigay. Shacbiga Puntland ma soo dooranin Siciidani, xildhibaanada doortay isagaa keensaday. In dadka sidiisa madaxweyne sharciga oo lasoo doortay oo waddadii ma garanaysaa dastuurka ahayd oo saxda ahayd oo sharciga lagu soo doortay ayaa la khilaafaa. Adduunkana siyaasadda waa la isku khilaafaa. Waa wax caadiya. Anigu xaq baan u leeyahay inaan Deni hadduu fiican yahay xataa inaan siyaasaddiisa khilaafo haddaanan sax u arag, xaq baan u leeyahay.
Waay, gabagabadii Axmed, shir ayaa dhowaan la qorsheynayaa in lagu qabto Mudug. Shirkaasi siyaasiyiin dabcan deegaanka ka soo jeeda oo qaarkood Muqdisho jooga iyo kuwa halkaa joogaba waxaa la sheegay inay aad u abaabulayaan. Shir maamulka Puntland uu og yaho raalli ka yahaya mise waa shir aanu maamulka shaqo ku lahayn oo ka madax bannaan?
Shirka horta shir horumarinta gobolka loo qabanayo wey, in la rabo yani shir la rabo in lagaga tashado horumarka gobolka Mudug, qeybtiisa Puntland dayac badan baa ka jira, horumar la-aan baa ka jira, soo muddo dheer soo jiitamay. Waddooyinkii, airboorkii, magaaladii oo maaragtay muddo 3 sanaa biyo fariisteen oo biyihii fadhiyaan, guryihii magaalada oo 90% khatar ugu jiro inay dumaan, maxaan ku iraahdaa, cudurro ka dhashaan oo kaleeto, daacuun iyo cudurro lamid oo kale, kaneeca iyo mataqaanaa waxyaabo lamidii ka dhashaan. Ya waad garan kartaa, yani 3 sano magaalo biyo fadhiyaan. Waxaad garan kartaa jidadkii oo baaba'ay oo ilaa iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii wixii ka horreeyay aan la dayactirin oo burburay gebi ahaanba. Airboorkii oo lamid ah baad garan kartaa magaalada Gaalkacyo, infrastructurekii kale sidoo kale, horumar la-aan guud oo ka jirta gobolka Mudug. Shirkaani wuxuu daaran yahay horumarka gobolka.
Maamulku ma ogyahay?
Maamulku waa ogyahay, laakiin maamulku ma ogolo sideedaba in la shiro, dadku inay wada hadlaanna ma ogolo.
Say u shiraysaan maamulkii diidan marka?
Raallina kama aha.
Suu shirka u qabsoomaya?
Dhegeyso, dastuurka Puntland waxaa ku qoran dadku inay shiri karaan.
Waxaa tiri maba lagu dhaqmo dastuurka, Axmed, adaa yiri.
Ikaad.
Hay.
Dastuurka Puntland oo saxda ahaa oo qoran wuxuu ogol yahay in dadku ay shiri karaan, isu imaan karaan, tashan karaan, si walba oo ay fikradahooda iyo maaragtay aragtiyahooda ku soo bandhigi karaan.
Haddii aad dastuurka marna leedahay laguma dhaqmo, Axmed, marna aad leedahay dastuurka ma ogolaanaya, sidee isku qabanaya warka?
Ikaad.
Hay.
Waa runtahay, laguma dhaqmo, ma jiro. Haddii lagu dhaqmi lahaa.
Maxaa usoo qaadatay?
Maya, hadda waxaan usoo qaadanayaa, yani waxaan ku tusayaa sharci shaqeeya oo dastuuriga inuusan Puntland maanta ka jirin. Haddii uusan ka jirin.
Marka shirkiyuna markaa ma noqonayo mid sharciga?
Maya, shirku ummadda sida bini aadamku inay isu yimaadaan oo ay danahooda maaragtay ka sheekaystaan oo ka hadlaan, wax diidi karaa ma jiro.
Soo maamulkuna ogaada maaha?
Maamulku waa ogyahay,
laakiin ma ogolaateen.
Laakiin waa ka soo horjeeda maamulka.
Kama qabanaysaan maamulkii waxa uun raalli ka ahayn?
Wallahi shirka horta guddi baa qaban qaabinaya oo ka shaqaynaya.
Hay.
Maamulkuna waa inuu ogolaadaa. Maamulku hadduu diido dadku inay isu yimaadaan oo danahooda ka tashadaan oo horumarkooda ka tashadaan, maamulku hadduu diido, maamulku isagiibaa wuxuu ka shaqaynayaa bulshada iyo isagu inay iska hor yimaadaan oo isku dhacaan.
Marka ma sida gobollada kale hadda u dhahaya maamulaan rabnaa ka madax bannaanaad rabtaan in Mudugna sidaas oo kale?
May, Mudug waa Puntland, waa xudunta Puntland.
Hay.
Dadka reer Mudugga ahi Puntlandnimadana waa jecel yihiin, Soomaalinimadana waa jecel yihiin. Burburin iyo kala goyn iyo siyaasado Puntland ka soo horjeeda iyo midna meeshaa kama socdaan. Waxaa ka socda dadku inay aayaha gobolka ka tashadaan. Gobolku waa dayacan yahay, dhibaataa ka taagan, dhibaatada tan see loo maareeya? Maxaynu midda waxaad ogaa maya, dadka reer Mudugga ah baan wax yar kaaga sheegaya.
Laakiin dadku maamulay u doorteen.
Dekadda Garacad waad ka warqabtaa, soo ma? Dekadda Garacad waxaa dhistay dadka shacabka ah baa go'aansaday dekad weyn oo caalami ah in Garacad laga dhiso.
Waay.
Waa dad yacni isku tashiga aad iyo aad ugu fiican dadka reer Mudug ah. Loogamana baran xukun ay la diriraan iyo maamul ay burburiyaan toona loogama baran. Puntland Mudug bay ka bilaabatay, qiimo weyn bay reer Mudugga Puntland ugu fadhidaa. Waa dad Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo Puntlandta laftigeeda Puntlandnimada jecel weeye oo ku xisaabtan oo ku dhaqma dowladnimada.
Sidee rabaan horumarka ay rabaan, Axmedow, aan soo koobnay horumarka nooca ay rabaan ee aan maamulkii talada shalay loo dhiibtay la rabin inuu qayb ka ahaado, maxay tahay ay rabaan dadka?
Maamulka horta dadku waa daalay, gobolka horumar kama jiro. Gobolka yacni waa gobol kadib dhacay gobollada Puntland laftigooda intoodii kale.
Soo maamulka lagula xisaabtama maaha?
Maamulka shirka laftigiisa la rabaa maamulka in lagula xisaabtamo.
Hay.
Shirkan waxyaabaha ka soo bixi kara waxaa ka mid ah maamulka in la yidhaahdo dadkii aad dowladda u ahaydeen waa kuwaane, maxaa waxyaaba badan baa jira oo hadda waadax oo aan cidna ka qarsoonayn.
Waay. Maxaa rabtaa inay ka soo baxaan?
Waxaa jira yacni laamiga isku xiraya degmooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo oo kale, deeq loogu deeqay Soomaaliya oo gobolka Mudug uu nasiib u yeeshay in la siiyo, oo degmooyinka gaar ahaan Gaalkacyo iyo Xarfo in laga dhisa laami 70 kilomitira oo African Development Bank iyo ma taqaannaa iyo European Union ay ku deeqeen in la dhiso, ayaa madaxweynaha Puntland yimid oo hor istaagay oo diiday in laga dhiso. Dabadeedna wuxuu dhagax dhigay oo yidhi annagaa dhisayna si kaas meesha uga baxo. Puntland marka waxaan isweydiinaynaa, maamulka Puntland ma leeyahay capacity uu ku dhiso waddo 70 kilomitr? Su-aashaasaa meesha taal. Waxaa jirta 15 sano oo lasoo dhaafay Puntland waxay si isku tashi ah ballan qaaday inay dhisto waddo isku xirta meel la yidhahdo Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo. 15-kaas sano qof kasta oo reer Puntland carruurta dugsiyada hoose dhigata lacag baa ku qoran laga qaadaa. 15 sanaa la maraya, 30 kilomitr bay gaarsiin la'day Puntland. 15 years dowladdu budget baa uga qoran. Qof kasta oo reer Puntland gobolkuu raba ha deganaada qaaraan baa uga qoran.
Waay.
Carruurta iskoolada dhigato yaryarkaa baa ka mid ah dadka aan kuu sheegay. Puntland waxay ku guuleysan weyday waddadaas 30 kilomitr inay gaarsiiso. 70 kilomitr ah oo deeq oo loogu deeqay Puntland oo loogu deeqay Mudug, khaasatan degmooyinka Gaalkacyo Xarfo inta udhaxaysa in laga dhiso, ayaa madaxweynuhu inta diiday oo cagta ku dhuftay buu isagu wuxuu dhagax dhigay oo yidhi anaa dhisaya.
Ma la siiyey waqti?
Fiiri, hadda may hadda la yidha waqtigii hadda ugu dambeeyay aan isleeyahay bisha tan hadda aynu ku jirno bilowgeeda ayaa madaxweynuhu dhagax dhigay. Annaga waxaan u aragnaa curyaamin ulakaca inay tahay.
Maxay uga duwan tahay gobollada kale oo madaxweynuhu madaxda u yahay oo iyaga gaar ku ah u curyaaminaya, Axmed?
Waa su-aal ku fiicneed in isaga la weydiiyo. Waxaan ognahay maya maya, madaxweynuhu wuxuu yidhi mashruuc dowladda federaalka soo maray Puntland ma qaadanayso.
Adaa yiri waa curyaami. Dee madaxweynuhu waa isdiidan yihiin.
Wax yar ikaadi. Laakiin waxaan ognahay mashaariic dowladda federaalka soo maray gobollada kale oo Puntland inay ka socdaan.
Arrintaa madaxweyne wuxuu ku apply gareeyey gobolka Mudug keliya si khaas ah.
Sababaad ogtoo naga qarinaysa maa jira?
Maya, fiiri, arrin Waadax ah oo la ogyahay baa waxay tahay madaxweynaha Puntland wuxuu diiday mashaariicdii federaalka soo maraysay Puntland inay ka shaqayso, markii laga reebo qeybo ka mid a mashaariic.
Dadku sheeg. Mudug maxaa ku gaara oo uga soocay gobollada kale? Adigu idinku haddaad raadiseen maxay tahay? Dadka si aan runta ugu sheego.
Ma garanayo, madaxweynaha keliyaa garanaya sababtaas. Siciid Deni baa garanaya keligiis.
Dabcan waad ogtihiin, Axmed. Waxbaad qarinaysaan.
Ii kaadi. Ii kaadi. Markii uu madaxweynenimada raadinayay 29 2018-kii dabayaaqadeedii, markii Siciid la doortay oo madaxweynenimada Puntland loo doortay, waa January 8-deedii 2019, ya. Madaxweynenimada markuu raadinayay oo dabayaaqadii 18-ka markii uu ka soo degay Boosaaso, kelmaddii ugu horreysay madaxweyne Deni uu ku hadlay waxay ahayd: dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxa magaalooyin kalaa lagu dhisaa, dekeda Boosaaso dhaqaalaha ka soo baxana dekedo kalaa lagu dhisaa. Dekedo kale oo la dhisayay ma jirin, laakiin waxaa markaa bilow ahayd dekeda Garacad oo shacabku maal gashaday, oo aan isleeyahay madaxweyne wuxuu refer garaynayay in yacni dhaqaalaha bari ka soo baxa Mudug lagu dhiso oo kale iyo wax lamida. Taas runtii oo arrin jirta aan ahayn, lakin waxaa ii muuqata madaxweynuhu inuu fikirkii uu qabay uu ahaa inuusan yani rabin horumar Mudug in laga sameeyo, tiina ay uu weli waddadii laftigeeda ku taagan yahayo. Haddee sidee ku dhici kartaa haddaysan sidaas ahayn madaxweyne dhulkii uu xukumayay oo madaxweynaha ka ahaa loogu soo deeqay waddo in loo dhiso inuu isagii diido yidhaha naloo dhiso?
Haddii maamulku uu hor istaago qabsoomidda shirka, ma aqbalaysaan go'aanka maamulka mise waxaad rabtaan inaad ka dagaalantaan arrintaas?
Maamulku hadduu hor istaago, waxaa loo baahan yahay waxa uu sharciga uu ku hor istaagay inuu keeno. Iska hor istaag maaha.
Dee haddaba ma ogolaa tiri, wixiina ma oginaa tiri. Hadduu yidhaahdo lama qabanayo shir aan annagu raalli ka ahayn.
Hadduu yidhaahdo lama qabanayo, hadduu yidhaahdo lama qabanayo, horta sida shirkaas maamul buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan marka hore kuu caddeeyo, anigu dadka shirka maamulaya kuma jiro, maamul buu leeyahay.
Dadka la dhacsanaad ku jirtaa shirka.
Waa la dhacsan, raalli baan ka ahay, wax kalena ulama dhacsaniya.
Waxna ka og.
Waxaan rabaa horumar in laga gaaro arrimaha.
Marka haddii la diido maxay kula tahay adiga oo aad taladaada?
De haddii la diido oo daw lagu diido, wax la garan kara haddii lagu diido oo la aqbali karana, waa loo hoggaansamaya. Haddii la yidhaahdo horumar gobolka uma ogolina, gobolka dad baa u dhashay, dadkii gobolka u dhashay waa inay ka hadlaan oo la yidhaahdo horumarka iyaga waa annagaa leh.
Waay, ugu dambayntii Axmed, Soomaalidu waxay ku jahwareereen dad siyaasiyiin ah oo aragtida ay markaa rabaanna difaacaya sax iyo khalad, marka ay diidan yihiinna sax iyo khalad diiday. Waxay gaartay in dadku kala garan waayaan midka waaqiciga ka hadlaya ama daacadnimada u hadlaya, runta sheegaya, iyo midka danihiisa gaarka ah dee wata. Xaalka dalka maanta meeshuu maraya waa ujeedaa. Dowladnimadeennii weli waa la is haystaa. Xilli dalku doorasho iyo arrimaheeda laga heshiin lahaa ayaa la joogaa, khilaafaadna waa taagay, dadaalna waa socdaan. Yaad is leedahay ama dhinacee is leedahay waxuu caqabad ku yahay hanaankii dhismaha dowladnimada iyo sidii dowladnimo adag ay Soomaaliya u yeelan lahayd? Sideese loo gudbi karaa arrimahaas si kooban?
Wallahi Cabdullaahi, horta siyaasadda Soomaaliya keliya maahe, sideedaba siyaasadda waa la isku hayaa adduunka meel walba, waana la kala aragti duwan. Waddamada sharcigoodu adag yahay oo dimuqraadiyaddu ka jirto, siyaasadda sida hadda Soomaaliya la isugu haystoo kale baa la isugu haystaa. Keliya innaga waxayna ku dhacday waddan burbur soo maray, siyaasaddiisii aysan xasilin weli ilaa heerkii la rabay, dowladnimadiisii aysan adkaanin oo weli aysan adkaanin baynu nahay. Waxyaabaha la isku haystana waad aragtayo, mar walba meeshii baa lagu soo wareegaya. Aniga waxaan xusuusnahay madaxweyneyaashii hadda kala dambeeyey, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh oo mataqaanaa doorkiisii hore, ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheikh oo haddana kusoo noqday, yani afar teeram soo maaha.
Mar walba waxaa laga yaabaa iyo wixii ka horreeyeyba xataa maaragtay, iyaga keliya maaha. Mar walba Soomaalidu waxay dadaal ugu jirtaa maamul cusub in la helo, maamulkii hore uu meesha ka baxo. Laakiin su-aasha la isma weydiiyo maxaa maamulkii hore ka khaldamay, haddii khalad jiro maxaa khaldamay, maamulka cusub muxuu keeni karaa, ma qof la bedelo oo qof kale lagu bedelo maxay isbedelo keeni kartaa, soo kordhin kartaa. Dhibaatooyinkan runtii waxay la xiriiraan jahawareerka siyaasadeed oo ummadoo dhan iyo dalkaba ku dhex jira. Anu waxaan qabaa haddeer madaxweynaha iyo madaxda mucaaradka oo joogta, oo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin kale oo caam ah oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo jooga golahaas ay ku midaysan yihiin tusaale ahaan, iyo madaxda sarsare oo waddanka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, sidaynu ognahay wada hadallaa u socda, iyo maamul goboleedyada qaybo ka mid a.
Waay.
Wadahadalladaasna ilaa hadda way socdaano, yacni wadahadallo inta la isdiiday lagu kala tegay ma ahna, waa wadahadallo furan oo socda.
Waay.
Waxaan is leeyahay in la isla fahmi doono siyaasadda iyadoo ummadda iyo dalka iyo dadka loo danaynayana in faham guud oo siyaasadeed la isla qaadan doono. Cidda hadda la blame garayn karo sideeda waxa weeye maamul kasta iyo dowlad kasta waxna waa qabanaya, waxna waa ka khaldamaya. Wixii uu maaragtay qabtana dee waxaa la leeyahay well done, waxbuu qabtay. Wixii ka khaldamana waa lagu eedaynaya, waxaa la leeyahay khaladkaasuu gala. Maamul wada saxanna ma jiro, maamul wada khaldanna ma jiro.
Waay. Te waad ogtoo Puntland iyo Jubbaland bannaankay taagan yihiin weliya, iyana waa qasab in arrintooda la dhameeyo, mise looma baahnaad leed?
May, cid Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn ma jirto, oo loo baahan yahay.
Waay.
Hadda shirkii ugu dambeeyey oo ay xubnaha mucaaradka iyo madaxweynuhu wada yeesheen, waxyaabihii ka soo baxay waad ogeed, waxaa kamid ahaa in la raadiyo Puntland iyo Jubbaland.
In la doono. Waay.
Haddii ay sidaas ahaydna goodwillka cid kastaa laga rabaa.
Waay.
Ma Puntland iyo Jubbalandna dambi la'aan maaha, iyaga laftigoodu dhulka ay joogaan intaasoo kale ka tahay, annagaa ka nimid.
Dowladda dhexena.
Fiiri, hadda halkan mucaarad baa isku haysta iyo dowlad baa waxay isku haystaan oo muran ka dhex taagan yahay doorashada iyo habkay noqon doonto iyo dastuurka iyo waxaas oo dhan. Annaga waa soo maray, anigu nin reer Puntland aan ii aniga dadkii Puntland u sharaxnaa, madaxweyneyaasha u sharaxnaa waan ka mid ah.
Waay. Marka cidna si gaar looguma eedeyn karaa madax Axmed.
Boob baa ka dhacay, dastuurku tumashaa ka dhacday, haddii Alla kuu roon yahay wax allaale wixii meeshaa ka dhacay wax dowladnimada u qalma ma ahayn, doorasho xalaalay kama dhicin, anaa hadda halkan la taagan.
Waay.
Marka Puntland baa xanaaqsan. Horta ma lala xisaabtamay Puntland xanaaqa hadda ay xanaaqsan tahay? Iyadu waxay ay gashay oo ay ku haysato hadda dhul kaga tahay. Axmed Madoobe waa sidoo kale, 13 sano madaxweyne yahay. Waxa weeye wixiis isagaa bedelanaya, dastuurka qodobkii markaas uusan u baahnayn isagaa iska tuuraya.
Waay. Marka iyaga nadiif ahayne kama hadli karaan leedahay wax kaloo in la hagaajiyo.
Waa ka hadli karaan, laakiin iyaguna they have to come clean.
Waay, aad umadsanta inay tudan soo saxaan.
Waa inay iyaga laftigooda tooda intay dib ugu noqdaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cilal oo ah la taliya sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrimaha dimuqraadiyadda iyo.